Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada caawayo wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta waanu soo qaadan doonaayo oo ay ku jiraan caawayo kala iibsiga ciyaartooga. Still Chelsea kala iibsiga ciyaartooga. Haddana maanta ciyaartooy kala wareegeenoo wallahi kuwa kan waa laga yaabaya sanad ciyaareedka kanu caawa isku aadkii ciyaaraha koobka Carabao Cupka ayaanu eegi doonaa, oo City sanadkii afaraad ku xigay ay doonaysa inay koobku qaado iyo kooxaha waaweyn kooxaha lagu aadiyey ciyaaraha dhici doona, wararkii ugu dambeeyay ciyaarihii la ciyaaray iyo kala iibsiga ciyaartooy waanu soo qaadan doonaayo. Messi oo aan caawa wax badan ka eegi doonay, sidoo kale rikoorisyada odagu uu doonayay sanadkan inuu jibiyo intaanu ka tegin kooxda Barcelona. Weliba Messi rajo ayaa jirta oo laga qabo inuu Barcelona marna ka tagin, xitaa hadduu noqdo free, inuu Messi lasii joogi doono kooxda Barcelona ayaa jirta rajo ah. Weliba waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraad kale waaweyn oo ku saabsan kala iibsiga kooxdaadu caawa. Cumada nagu tuura, asxaabay, subscribe noo saara channelka si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee Kamaldaariga. Sugudid barnaamijkan waxaa ka qaadanaya shirkadda Co Turkan Study. Haddaba ardada doonaysa waxbarashada waddanka Turkigu telefoonada waco, waa laidin cimaamadaya. Asxaabi, waan idin salaamay meel kastoo dunida ka joogtaano. Waad iska arkaysaa baryahan waa iska xulaynaynaa, waa waduu xulxulo ku caajisteen. Beri dhow ciyaari kooxaha soo laabanaya. Adile aan ku dhihin, hadhowle aan ku dhihin, adiga koox kooxow kugu dhacaye oo dulqaado yaanan ku dhihin. Yacni dadku qaar waxay yaaqay ciyaar xul ma rabna, yaaqay anagu yaaqay kooxu baan rabnay dadku qaar ku hayaan ee ku guryamayaan. Anu marka dhow marka lagu garaaco adiga horyaalaynaye, kooxo waa kaa maqane. Marka kooxdaadu aad u xiistay ee hadhow la tum, waxaan ku dhihi doonaa adiga kooxaan rabaa ku haye oo dulqaado. Arsenal horyaalkii markuu soo dhow yahay aajugtuleedu ku bilaabmaya. Xalaa cidda waa laga badiyay Arsenal. Waxaan arkay iyagoo saddex gool looga badinay. Aubameyang laba gool dhaliyo, Aubameyang laba gool dhaliyo noqdo mugtaan baryahan laba lagu dhalinaya. City laba kasoo dhaliyay, Chelsea laba kasoo dhaliyay, baryahan laba ku dhaliya. Xataa Liverpool marka hore loogu daro laba haddana ku shubay, xalay laba uu dhaliyay, inkastoo Arsenal laga badiyay. Marka Arsenal haye ma bilowda micnaha horyaalka beri damba markii laidin dhahayo oo horyaalka isbuuca dambe baasi markii laidin dhahayo durugfoogi baa bilowdeen. Ya ma baraxdeen ja is adkeeya sanadkan nimayo, waa qarash baad gasheene, qarash badan nima gelin, laakiin cimaamad baad leedihin, xoogaa lururo fiican baa idinka muuqatee. Marka waxa weeyaan kooxa Liverpool xataa waa laga yaaba xalay oo ciyaaraha saxibtinimo baa baryaha ayaa iska jiro, laakiin ciyaaruhu horyaalada todobaadka dambe dib usoo laabanayaan. Bal xataa waxaan arkaya xataa galabtu Arjen Robben ayaa dhaliyay goolkiisii ugu horeeyey kooxdiisa Gorigin oo yaraantu hor kasoo bilaabay ciyaaraha weeyaan. Markuu duqoobo buu yiri niyo ma fadhin karee, dib ayaan ciyaaraha ugu laabanaya. Nin banoni waxa weeyaan dadka banonigu waa balwad kale weeyaan niyo. Waxa weeyaan Robben ciyaaruhu ka fadhiistay, laakiin intuu ciyaaraha kasoo kacay wuxuu yihi ma fadhin karin, anigu banoonigan ku laabanaya. Kooxdiisii ciyaaruhu kasoo bilaabay 2002dii uu kasoo tagay Gorigiina buu ku laabtay. Maanta wuxuu u dhaliyay goolkiisii ugu horey u dhaliyo, lugtii bidixuu kaga calamacay. Yaa lugtaas bidixa yaa marnaba isma bedelayso lugta Robben. Dad badan kusoo waalay ninka alla ninkaas waxaad leedahay masmiyaad leedahay garoobka saa isaa isaa buu iska dhahayayo. Galabta goolkiisa ugu horeeyey buu kooxdiisa ciyaaraha saxibtinimada ugu dhaliyay Gorogin markuu dib ugu laabtay kooxda kaayuu ciyaaraha fadhiga kasoo kacay. War ninkan kooxaha weyn xataa waa ku cumamadan karaan ee dadka ayagaa shaqara mooyaane. Ninkan waxa weeyaan odagan lugtiisa bidix waa la saaran yahay, balaayaa saaran. Galabta waa ku shubay xabadiisa goolo. Robben waa soo laabtay, koox fadhigu kasoo kacay ciyaaraha, dib ugu soo laabtay kooxdiisii hore uu galabta gool u dhaliyo. Waa ka aya Robben. Midda kale Chelsea weli kala iibsigu ciyaartoy ku jirtaayo. Chelsea sidee sanadkan la yeelayaa? Yaa haddaan ku dhaho maanta ciyaartoy kale qaadatay waad naxaysaa yaaqay, yaanan kaa nixin. Yaa naxooga idin baryahan war suuqaan dhan Chelsea kala wado suuqa hadda baryaha dhan waa la caajisaya. Anuu xataa baryaha ma maqli doonta anoo dhahayo rasmi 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 dhahayo ma arki doontid. Maxaa yeelay suuqa Chelsea waxeed waa ka wada qaadatay, lix nin bay ka qaadatay, suuqa yaa ugu harayba. Yaa maantana waxaa la qaatay goolhaye. Maya, Edouard Mendy ma ahan goolhayaha rasmiga ee kooxda Chelsea ee keeba bedeli doona ma ahan. Kanu waa goolhaye 17 jiro mustaqbala. Ha nixinayaa Chelsea, waa idinka nixinaya sanadka kale, waa idinka nixinaysa, waa oghaye. Bal hayaara nixina, kan waa goolhaye mustaqbalo beri la rabo weeyaan. Xataa kooxdii laga keenay amaha loogu sii celiyey. Waxaa laga qaatay gool, waxay kasoo qaateen goolhayaha kan kooxda Burton Albion kasoo qaateen. Runtii marka caalamka lasoo qoray Chelsea ayaa goolhaye la wareegtay, waa la wada naxay. Ar haddana baa la yidhi Sijia la yidhi kan waa goolhaye mustaqbale kii aan rabnay maaha baa la yidhi. Iyagu waxay qaadan doonaan goolhaye Edouard Mendy maalmaha soo aadan, weliba isbuucan bay filayaan goolhayaha bedeli doona weeyaan Master Mbaxay Keba keedka loo gelin doono weeyaan. Ninkaasaa goolhaye kood laga dhigaya. Marka maanta waxay la wareegeen goolhaye 17 jira, waana ciyaartooga lagu magacaabo Teddy Sherman Lowe ayaa la yidhahdaa. Wuxuu ka yimaaday kooxda Burton Albion buu ka yimaaday, iyaga baana amah dib loogu siiyo. Waa goolhaye 17 jir weeyaan. Hahay marka Chelsea sanadkan dadka waa ka yaabaysiiyo, haddana le lagu haya, haddana mala wareegta lagu hayaa. Ugu yaraan Chelsea suuqeeda waa ka wada cimaamadatay, wax badan kagama dhina suuqan. Shalay waxaa ugu dambeeyey Havertz baa ugu dambeeyey oy qaateen. Marka hal gool hayaa Chelsea suuqa ugu dhiban. Runtii difaaca ku dhowdo Declan Rice way rabaan, laakiin adu Chelsea waa jajabsatay wixii wax badan suuqan uguma harsano. Ya Chelsea inay waa iska nafisaysaa beriyahan dhan, waa iska nafisaysayo. Xabadkii kusoo dhac waxay leedahay halkaas oo nagu ficnaan lahaya. Maxay waxay dhan waa qaadatay, waa uu degsanaya midka la qaadanaya, hadda madaxa loo degsanaya mooyaane. Hadda haddii goolhayana Mendy bay qaadan doonaan isbuucan. Marka shalay waxay qaateen Kai Havertz bay qaateen.
Tobaadka Kai Havertz bay qaateen oo tababarkii ugu horeeyay xataa Chelsea sameeyey, laakiin Kai Havertz waxaa leeyahay hal ciyaartoy Chelsea ka tirsan baanan ku farxay maashihiisa yaa, waana ninka lagu magacaabo Mason Mount. Mason Mount xagaga lasoo dhaafay Chelsea nin weyn buu ka ahaayo, waxa weeyaan isagaa meesha Lampard ka noqdayba. Markuu Lampard ciyaartoy ah oo sida u khatar badnaan jiray Frank Lampard buu ficnaa. Waa ninka xagaga lasoo dhaafay saftay weeyaan kulamo badan oo Chelsea 53 ciyaar buu saftay, laakiin sanadkan fursad badan ma heli kara baa leeyahay, maxaa yeelay ninka yimaado waa isku booso. Caanoole mas jecla la yidhi, caanoole mas jecla. Laba qof oo isku kab ah ama isku shaqo ah, laba baa helay, laba abow helow, laba kastaba oo isku kab ah ismaba jeclaadaanba. Marka caanoole mas jeclo. Havertz imaanshihiisa keliya hal nin baa ku farxin baa leeyahay, waana ninka lagu magacaabo Mason Mount, maxaa yeelay labadu dhinacba hal boos bay ku dagaalamayaano. Runtii ninka kan waa mucjiso miiran weeyaan Kai Havertz. Runtii canugkan waa wiil mustaqbalo yaa, darbooyin baa ka baxayo, waa sida Lampard oo kale, laakiin balaayaa timaadayo. Marka waa ninka keliya aan ku farxin ninkaabuu ahaa baa leeyahay. Midda kale, caawiyo ciyaaraha Chelsea waxaa lagu leeyahay suuqa si caqli bay wax ugu qaadanayaan, maxaa yeelay hadda Chelsea mataqaana lacagtay kharash garaynayaan ma ahan lacag Abramovich xaggiisa ka timaada. Idinku ha yaabin isdhihina Abramovich war lacag badan buu farinaysa dhihina. Lacagtii hadda Chelsea wax ku gadanayso lacagtii dhin Hazard lagu gato waa macnaha Hazardka hadda Chelsea Madrid waa u qaban la lacagtii ay ku gateen ayay ilaa hadda ku shaqaysanayaan baa lagu leeyahay. Hazard Madrid waxay looga gatay lacag dhan 143 malyan. 143-daas malyan ayaa lagu keenay saddexda six, saddex six oo weyn Chelsea ciyaareedkan ay sameysay. Ziyech 36 malyan kamid ah 143-da malyan ee Hazard lagu gaday, 36 kamid ah waxaa lagu soo gatay Ziyech, 47 kamid waxaa lagu soo gaday, 47 malyan kamid waxaa lagu soo gaday Timo Werner, 72 milyan kamid waxaa lagu soo gaday Kai Havertz. Inta kale odagaa jebkiisa kasoo bixiyey. Muxuu ahaa Chilwell kale odagaa jebkiisa ka dibray, kuwa kale amaah bay ahaa, wax kuwa kale waa free bay ahaayeen ya. Marka waxaa lagu leeyahay Chelsea ugu yaraan 155 milyan baa kaga baxday ugu yaraan saddexda saxiix ee weyn ee Havertz, Ziyech iyo Werner. Laakiin ogow, badanaa lacagta ay ku kharash gareen suuqu waa lacagtii Eden Hazard weeyaan. Saddexdan lacagta kusoo qaateen waxa weeyaan lacagtii Eden Hazard, 143 milyan Hazard baa jooga keligii. Marka lacagtii Hazard baa si caqliyan Chelsea ay suuqa ugu gashay baa leeyahay. Marka Chelsea waxa weeyaan suuqoodu furba weeyaan, caqli baa Chelsea toroba ah. Midda kale waxaa leeyahay Madrid xilli ciyaareedka kan waxay sugaysaa in ay ciyaartoygooda sanadka hore ka fadhiyay ee waxba aan tarin inay marada ceshtaan. Waxaa leeyahay Hazardow, waar Jovigow, waar Militao, laydin macmamadi kara baa leeyahay. Maxaa yeelay xalada soo socda Madrid wax six ma samaynayso. Dadku waxay leeyihin baryaha maxaa kugu dhacay adigoo Madridina kuma arkin bay leeyihin. Maxaa yeelay Madrid kala iibsiga kuma jirto. Madrid oo gaalo waaweyn baa haddii suuq ka cabsanaysa, yaa wax gadana walaalow, yaa wax gadana yaa? Madrid baa suuqan ka aamusan sanadkan ka war. Waryaha coronaviruska adduunku shiduu ka dhigay ka war. Coronaviruska kan adduunka shid buu ku dhigay. War gaaladii weyneed Paris ayaa sanadkan ka aamusan suuq kala iibsiga ka war. Waxaa yidhi anaga suuq ma shaqa kuma leyni, suuqa shaqa kuma leyni. Marka waxa odgaado kale waa la iska soo celi, ciyaartooyga isku jacbursanayaan kuwaas igaaba khatar badan wax weeyaane ya. Marka waxa weeyaan Madrid xagaan waxay sugaysaa lagu leeyahay arrimahaas anoo sii raacayo. Madrid xilciyaareedkan waxay sugaysaa ciyaartooyga xilciyaareedka ugu horreeyay kooxda yacni wax badan sameyn waayey inay sanadkan maradu ceshtaan, sida Hazard oo kale dhaawac lu ka bixi waayey iyo culays iyo waa buuranahay iyo waaryaha fit iska dhig baa laguma cumamadi karaye. Jovic oo kale Milan ba hadda raadinaysa xataa inay amaah ku qaadato Ibrahimovic, maadaama October uu noqonayo, wuxuu noqonaya 39 jir buu noqonaya Zlatan Ibrahimovic. Marka Milan xataa inay qaadatay rabtaa Jovic, laakiin xagga dambe in fursad la siiya laga yaaba, isaga fursad la'aan ba Madrid ku haysato. Midka kale waa suuxaya Militao, waa Militao weeyaan. Maalintii la keenay waa iska suuxayba, waxa weeyaan waa suuxay la iska dheh. Marka maalintii la keenay lasoo bandhigayay waaba kii ku dhex suuxay shirkii jirayd nin dhan. Waxaan tabinaynay war rasmi ah, Real Madrid baa la wareegtay rasmi ninka lagu magacaabo Militao. Waxaan kaloo ku dhawaan inaan tabino war kaloo rasmi ah oo ah war ninkii baaba shirka kusii dhex geeriyooday ya. Marka suuxay shirka ku dhex suuxay, muxuu kulaalka Spain baa galay, isagu Portugal buu ka yimaaday. Marka suuxayo Militao, Jovic iyo Hazard waxaa laga sugay xagga dambe inay wax badan sameeyaan baa leeyahay. Midda kale, Premier League caawa lix habeen baa ka harsan. Runtii sanadkan cimamad buu leeyahay Premier League oo aad iyo aad baa la isku hayaa. Ar sanadkan warwaaba jiraaye wiishka ha yeero ahay. Marka rag iska celis meel la iska dhigo iyo mataqaanaa iyo maxaa rag iyo taageernimo marka meel la iska dhigo, waryay kula tahay sanadkan Premier League inuu qaadi karayo? Qaybta hoose noogu reebnimayo. Rag iska celis lama rabo. Qof kasta waxaa maqli jiray habar kasto xaarkee dhashay xayuu tirahdaa. Ha habar kasta Cusmaan qabaarkeeda waxay ku leedahay wiilkayga waa ii fiican yahay. Habar Xaliim baan waxay dhihi jirtay Maxamed qoortaada dheer, gabdhihii way qoor jabeen. Wallahi waa kaa. Marka habar kasta xaarkay dhashay xayuu tirahdaaye. Marka idinku waa ogahay kooxin lee faaninaysaan. Marka rag iska celisnimo meel iska dhiga iyo taageernime waxa weeyaan daacaddu ha laga hadla yahow, geedkaan yaa sanadkan u qaadi karaa. Marka waa kaayaho, waa marmar waa iska dhex gashta miya caawiya ha maya. Habar kasta anigu waxaa la dhihi jirta taqaanaa Maxamed qor saa qoorta qoortay taagayaan gabdhigood qoorta ka jibis baa la dhahay, kabdhi lagu gelinaa markaad yartaa mogtahay. Ilaahay baa mooyinkii khayr siiyo, alxamdulillah. Warya aan ku dadaalna waalidka aan garab siin. Waxa weeyaan waalidku yaa aan wax badan u qabano. Waxa weeyaan waalidku waa nagu soo dadaalay tacbi jirbelene, waalidku hala garab galay, ha lagu janno gala waalidku yaa jannadu halkaa baa laga fududeeye.
Waalidku hala baar hala noqdo. Marka waa kahayo odagii waa iska yar miya war hale cimamado yaaqa waa iska yar. Okay, waa yahay. Captain Henderson waxay warar ku leeyihiin weli wuxuu ku dhow yahay inuu dib ugu soo laabto kooxda Liverpool, laakiin weli shaki baa laga qabaa inuu ciyaari karo ciyaarta ugu horeeya Liverpool ay la ciyaarayso kooxda Leeds. Ya maxaa yeelay isagu weli fit ma ahan. Asaga afartii ciyaar ugu dambeeyay ciyaareedkii lasoo dhaafay maanu ciyaarin, still wuu dhaawacanya. Koob kale ruuxay mooyaane wuu dhaawacay, still wuu dhaawacanyayo. Waqtiga uu la dagaalaya baa leeyahay si uu ciyaarta u safto ayaa leeyahay. Leeds ay Premier League lagu furi doono labadoodaba. Midda kale, ninkii gaabnaa ee Messi ayaan wararkiisu eegi doonaayo. Messi oo idinku dhacay maho, waa degteen beryaha soomahan. Ha, odag waa idinka cabsi gelinayay may, odag waa idin joogayaaye, laakiin odag meesha u adkeeyay nimayo marada hakridine, odaga waa kaaye. Midda waxaa leeyahay Messi inuu gaal weyn waxa ku dareemi mataqaanaa. Ciyaartooga Barcelona o dhan waxaa lahay, waxaa lagu yidhi imaada xerada Camp Nou si aad u martaan tijaabada caafimaad si coronavirus lidinka baaro. Messi si beri waxaa la rajeynaya Isniina inuu tijaabo inuu tago xerada tababarka Barca, inuu tago oo uu Koeman la kulmaa la rajeynaya. Maxaa yeelay beri tababarkii ugu horreeyay Messi inuu sameeyo ayaa la rajeynaya. Laakiin Messi intaanu tababarka sameyn wuxuu marayaa tijaabadii coronaviruska buu maraya oo maalin uu gooyey. Ciyaartoygu maalin waxay ku marayeen tijaabadaas Barcelona bay garoonka waxay ku marayeen, garoonka ku marayeen, laakiin Messi gurigiisa lagu tagaya. Ah, waxa weeye odagu waa waxaa la yidhi ninkan waa xanaaqsan yahay kowdhe, odagu waa careysan yahay kowdhe, hanuuta taabana gurigiisa xataa ah loogu diray dhakhaatiirta. Marka dhakhaatiirta kooxda Barcelona ayaa Messi gurigiisa tagaya leeyahay, tijaabada coronavirusna ka qaadi doona caafimaadkiisa siduu yahay. Hadduu corona qabo beri ma tegi doono, laakiin hadduuna qabin beri tababarka ugu horreeyay Messi ayuu la bilaabaya kooxda Barcelona. Marka waxa weeyaan odagu waxa weeyaan laba mid ah, waxaan kuwa iska waxaan ilmo weeyaan, waxaan waa bloketi, waxaan warka waa nin tagay, adigu ka waa nin tagay ku kab maaha ninkaan, waa kan kabtiisa 100 waa ha gaabka waa kabiirka weeyaan. Marka sidaas daraadeed Messi dhaqaatiirta gurigiisa lagu soo diro micnaa, halka ciyaartoyga la yiri waryaha imaada xagga imaada. Xataa maalin saxta ku jira ragga xagga inuu tago, laakiin maadaama uu diidanaa Bernabeu, waxaa la yiri odagu waa careysan yahay, bal gurigiisa tijaabada looga marsiiyo. Marka tijaabada gurigiisa looga qaadaya, kolley result-iga ku xiranta soo baxda. Haddii coronaviruska laga helo wuu joogaya gurigiisa, haddii laakiin una noqon fit uu noqdo yacni oo coronavirus aan laga helina, beri tababarka ugu wareey uu samayn doonaayo. Waa waxayna sugayaan dadka kooxda Barca taageero, waa waxay aad iyo aad u sugayaan weeyaan. Marka beri Koeman iyo Messi ayaa marka ugu horeysa arki doonaa. Midda kale, waan ogahay dadka qaar 4ta bil soo aadan bay ka cabsanayaan oo xalay ka sheekeynay. Macnaha 4 bil kadib January marka la gaaro, 4 bil kadib January marka la gaaro, Messi wuxuu lasii xaajoon karaa Man City oo aad u doondoonaysa ciyaartoogu ayuu kala sii hadli karaa wareegidiisa. Maxaa yeelay 4 bil kadib Messi wuxuu xaq u leeyahay kooxduu rabo inuu lasii xaajoodo January. 4 bil kadib markuu horyaalka Barca la dhameeyana inuu baxo awood u leeyahay. Laakiin weli waxaa jirta rajo ah Messi inuu Barca usii joogi karo. Rajadaasna waxay tahay mataqaanaa yaa suurtagalnimada Messi inuu Barca usii joogi karo meesha kama saarin baa leeyahay. Maxaa yeelay rajo kasta, rajo waxaa jirtaa leeyahay madaxweynaha cusub Barcelona haddii uu Messi ku qanciyo inuu kooxdu sii joogo, yacni qanacsado oo yirahdo ciyaar qofkaa rabtaan kuu keenaya, Xavi kuu keenaya, ciyaartooy kuu keenaya, inuu sii joogo laga yaabo Messi baa leeyahay. Marka laakiin hadduu madaxweynahan soo laabto, Messi waa socdaa. Ninkan maba la tusi karo madaxweynaha Messi, maba la tusi karaba. Ninkan aad u necab yahay Messi, waaba ninka Messi ka caraysay, waa ninkan Jose Maria Bartomeu, waana madaxweynaha Barcelona degay weeyaan ninka kano. Kulli fitna cindigeel Barcelonada la ceebeynayo, ninkan madaxweynahu baa ka dambeeya. Marka hadduu madaxweynahan soo laabto, Messi waa socdaa maso. Laakiin rajo waxaa jirta haddii xilka madaxweynenimo Barcelona uu ku guuleysto 15-ka Maarso 2021-ga, waa xilli ciyaareedka league oo weli soconaya, hadduu ku guuleysto doorashada madaxweyne aan ahayn kan hadda jooga, markaa Messi waxaa laga yaabaa in madaxweynaha cusub uu usoo bandhigo mashruuciisa. Hadduu ninkaas qanacsado, waxaa laga yaabaa Messi inuu heshiis cusub saxiixo kooxda Barca laga yaabaa. Laakiin haddii madaxweynaha uu soo laabto, waxa weeyaan Messi waa socdaa. Laakiin hadduu madaxweyne cusub yimaado, waxaa laga rajaynayaa in Messi uu madaxweynaha soo jitaa laga yaabaa, uu yihahdo war kan baan kuu sameynaya, Xavi ood jeceshaan kuu soo celinayaayo, kooxda waa kuu dhisay. Xataa Messi familkiisa inay Barcelona joogaan buu jecel yahay. Maalinta markii yiri uu yiri waan baxaya, Barcelona waan ka tagaya, cidiis way ooyeen, ilmihiis kolka inay bedeshaan ma doonayeen, ma doonayaan. Marka rajo waxaa jirta weli haddii madaxweynaha cusub ee Barca uu noqdo mid cusub, yani doorashada hadduu madaxweyne kale oon kan ahayn ku guuleysto, hadduu madax waxaa laga yaaba rajo ah madaxweynahaas Messi inay fariistaan. Hadduu madaxweynahaas qanacsado Messi, Messi wuxuu sii ahaanaya Barca. Rajadaas baa jirta yahay hahay. Marka waa kaa odaga arrinkiisa. Midda kale caawiya ciyaaraha waxaa kamid ah Arsenal. Waxaa la sheegaya ninkii Bellerin ahaa xataa in iibisa laga yaabaayo. Arsenal ma warka Arsenal ma ku wareeraya? Arsenal kuwaalela mooyaane. Arsenal sanadka kale soo dhuujinayo waxa uu leeyahay Bellerin weli suuquu saaraya. Waxaa suurtagala haddii koox ay lacag fiican la timaado in Bellerin laga iibiya ayaa suurtagal weyna. Caswalideynka baa ciyaaraya geeska, Niles baa ciyaaraya geeska. No, Bellerin wax kale weeyaan, inkastoo dhaawac la iska yahay Bellerin, haddana Bellerin waxaa leeyahay waxaa raadinaya kooxda Bayer Leverkusen. Bayer Leverkusen waxay leedahay anaga baa Champions League ciyaarnee, xagga dambe annaga hana xoojiye bay leeyihin Bellerin. Maxaa Arsenal waa Europa League bay leeyihin.
Annagaba Champions League sanad dambe doonayn bay leeyahay Bayer Leverkusen. Sidaas daraadeed Leverkusen ayaa doonaysa leeyahay ciyaartooyga kan inay qaadato. Sidoo kale PSG baa doonaysa, laakiin Arsenal ma ku fasixi doonto ciyaartooygan wax ka yar lacag dhan 30 milyan, kuma fasixi doonto baa leeyahay. Marka Arsenal ciyaartooygeeda Bellerin waxaa laga yaabaa still inuu kooxda ka baxo ayay warar ku leeyihin. Caawiya ciyaaraha ninkii Sancho ahana wuxuu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in isaga lagu qiimeeyo lacag dhan 108 milyan. Aad baan ugu faraxsana uu leeyahay horta in lagu doondoono lacag dhan 108 milyan, balse weli wuxuu leeyahay waa inaan sameeyaa buu leeyahay. Ya Sancho wuxuu leeyahay waa inaan xoogaa dulqaad badan sameeyaa. Yani ilaa hadda isaga kooxdiisana uma dayrin. Dortmund waxay doonaysaa ciyaartoyga inay sii celiso. Man Unitedna waxay leedahay sanadkan baanu qaadanayna bay leedahay. Oo maxay Man United waxaa looga digay, waxaa leeyahay Jamie Carragher baa saa ku digay, wuxuu yidhi haddaad Man United ninkan hadda qaadan weysaan, xagaaga dambe kooxaha dharshiidka waa kasoo baxayaano lacag baa la wada helayaayo, ninkan waa lagugu tartamaa layidhi. Sanadkan haddaad ninkan qaadan weysaan, sanad dambe qaadan kartiin baa leeyahay, maxaa yeelay kooxaha dhan lacag bay helayaan, waa lagu tartamaya Sancho marka sanadka soo aadan. Laakiin hadda Man United iyagu way iibsan karaan baa leeyahay. Marka waxa uu leeyahay weli dulqaad baan muujinaya buu ciyaartoy, weli ma hadlayo, ma dhahayo waan joogaa waan baxaan, ma dhawi micnaa ninkan Dortmund inuu xumeeyana ma rabo, Man United inuu xumeeyana ma rabo. Ilaa hadda wuxuu leeyahay dulqaad baan muujinaya, waan ku faraxsanay lacag intaa lagu raaradiy uu leeyahay. Still Sancho mustaqbalkiisu ma cadda. Manchester waxaa aad iyo aad u baahan ayaa la leeyahay, aad iyo aad ugu kalsoon tahay in ninkan ay qaadan doonaan intaan kale isu ximin. Maldini wiilkiisii yaa xali gool buu dhaliyay, ma aragta odagu suu faraxsan yahay. Waxa weeye reer Maldini Milan loogu duceeyey, reer Maldini Milan loogu duceeyey. Awowgii Cesare Maldini kooxdan uu ahaa, aabihii Maldini kooxdan buu ahaa. Xalina wiilka lagu magacaabo Maldini, wiilkiisa Daniel Maldini ayaa xalay Milan u dhaliyay goolkiisa ugu horreeyay AC Milan buu dhaliyay xalay. Canug maahan, waaba hasadaynaya cunug, maxay tahay canugu saan buu leeyahay geedka baluu saan ugu racdaynaya kor cunug maahan, waaba hasadaynayaa cunug laacib weeyaan saa isaa buu yidhi. Xalay gool buu dhaliyay. Aabihii aad buu ugu faraxsan yahay wiilkiisa 18 jirka inuu Milan gool u dhaliyo, aad buu ugu faraxsan yahay. Marka reer Maldini Milan loogu duceeyey. Awowgii Cesare Maldini Milan ayuu u ciyaarayay, tababaro Milan buu u ciyaari jiray, Champions League u qaaday sanadii 1963-dii. Aabihii isagu Cesare awowgii weeyaan, aabihiina Milan buu u ciyaarayo, laba sagaalkuu ka fariistay, toddoba horyaal buu la qaaday, shan Champions League buu la qaaday, 902 kulan buu u ciyaaray. Wiilkiisana waa ka hadda tabtii buu ku socdaayo. Reer Maldini Milana loogu duceeyo. Xalay Paolo Maldini aad ugu faraxsanay wiilkiisa inuu xalay gool laliyo, aad buu ugu faraxsanaayo. Waa kac. Midda kale, Deschamps ma rajeynaya baa inuu rigoorada ka qaado. Deschamps ayaa caddeyn inuu rigoorada Faransiiska ka qaadi doonin ninka lagu magacaabo ninka la yihahdo Griezmann. Griezmann ayaa khasaarinayay saddexdii jeer ugu dambeeyay Faransiiska rigoor u qaato, dhammaan rigoorada uu khasaarinayay. Wuxuu leeyahay Deschamps kama qaadi doono rigoorada, maxaa yeelay Griezmann ogaada uu leeyahay koobka adduunka xusuusta in badan u baahnayn rigoorada noo dhaliyo, wuuna dhalin jiray yuu leeyahay. Midda kale Barca rigoor uma qaatuu leeyahay. Saas daraadeed wuxuu leeyahay ma nacayno, mana dhahay rigoorada waa ka bedelina, ma dhahayo ilaa uu kalsooni ku qabo inuu rigoorada tuuri karo ha tuuru leeyahay Griezmann. Waana cumadaya uu leeyahay Deschamps kama qaadi doono rigoorada penaltiga, kama qaadi doono ninkan, maadaama saddexdii penalty lagu dambeey loo dhigay ninkan yacni uu luminayay. Midda kale waxa weeyaan ninka kan waxa uu leeyahay muddo tan iyo 2009-kii ninkan wax rigoore uma dhalin dhanka kooxaha, xataa rigoore kama qaadan Barcelona, Messi aba jooga meesha taa. Marka Deschamps wuxuu leeyahay wiilkay weli isagaa rigooraha sii tuuri doona inkastoo rigoor uu khasaarinayo. Midda kale Man City waxay isku dayeen inay qaadata leeyahay ciyaartoyga Chelsea barnaamijka waa Jose Gimenez, laakiin waa laga soo diiday baa leeyahay dalabkii Man City ay dirto oo ahaa 62 milyan. Guardiola baa ninka kaa rabayo, ninkan waa ninka kabtanka saddexaad ee kooxda weeyaan kadib Oblak iyo Koke. Marka Atletico ma iibinayaan baa leeyahay, laakiin City weli waxay qarka u saaran tahay qaadashada ciyaartoyga Koulibaly. Warar isdhaafsan baa kasoo baxay Talyaaniga. Warar waxay leeyihin Man City iyo Koulibaly heshiis bay gaareen. Wararka qaar waxay leeyihin Man City 70 milyan ninka ku qaadanaysaa. Wararka qaarna waxay leeyihin Napoli 90 milyan bay codsatay, laakiin City weli Koulibaly way ka daba ordayaano inay qaataan baa suurtagala. Midda kale waxyaabaha ugu weyn caawa ciyaaraha waxaa kamid ah Gary Lineker oo falanqeeyaha ciyaaraha ahna nin taageero dhab u ah Messi, ahna ciyaartoyga kooxda Barcelona, ahna ciyaartoy Ingiriis ah, ayaa aada ugu carooday Barcelona inay Messi u yeeli weyso sida uu rabo. Maxaa yeele waxay leeyihin, wuxuu leeyahay Messi inaad u yeeli weysaan sida uu rabo, Messiga 20-kii sana ugu dambeeyay idiin wax kasta idiin soo qabtay, inaad rabitaankiisa u samayn weysaan, Barca wada ka xumay uu leeyahay waxaad ku samaysay Messi. Wuxuu leeyahay 20 sano ayuu idiin soo shaqaynayay, hal mar buu idinka codsaday inuu kooxda ka baxo, waadna u diideen buu leeyahay. Aad baan ugu xumay uu leeyahay inaad Messi u diidaan sida uu rabo oo sanadkan ahayd inuu kooxda ka baxo. Kadib wuxuu idiin soo qabtay muddo 20 sano ah, ma waxaad tirahdeen ma bixiis oo ma xujayseen? Aad buu ugu xumaaday ninka. Haddaba ninka Lineker ma taqaanaa? Oo Gary Lineker maxaad ka taqaanaa? Lineker waa ninka kubadda cagta aan weligiis jaala la siinin, waa ninka kubadda cagtu ciyaaraya muddo 16 sano ah, 567 kulan ciyaaray, dhaliyeyna 330 gool, waana mid kamid a waryaanadii ugu fiicnaa Ingiriisku soo maray, xataa Barca usoo ciyaaray. Weligii jaalana lama siin, rosal lama siin. Waa ninka weligiis aan kaar la siin, waa ninka kano. Ninka Linekera waa wax kale, record weeyaan kubadda cagta in badan laga soo helay weeyaan. Yaa waa kayo. Midda kale waxaa leeyahay Madrid iyo Barca sababta u kala duwan waxaa ku dareemaysaa. Messi wuxuu yidhi madaxweynaha Barcelona ayaa markasta dhihi jiray markaad go-aan adigu gaarto oo aad rabato inaad Barca ka baxdo, free baad ku bixi karta u dhihi jiray. Sanadkan markaan dhaa waan baxay, ugu diiday uu leeyahay, waa igaga baxay balanta. Halka Perez uu yiri markuu Ronaldo baxay, wuxuu yidhi Ronaldo annagu waan iibinay sababtoo ama celin karin, maxaa yeelay isaga ayaa rabay shakhsi ahaantiis inuu kooxda ka baxo.
Annagana wuxuu noo qabtay darteed albaabka waa furnay. Waxaa leeyahay tan waa difference u dhexeeya Real Madrid iyo Barcelona. Real way xusmaysay legendgeeda Ronaldo, way xushmaysay oo Perez wuxuu leeyahay yaa anagu ma rabin inaan iibino Cristiano, balse isaga ayaa rab inuu baxo, annagana ma doonayn wuxuu noo qabtay darteed inaan Ronaldo ku dhegno oon jiidna ma rabin. Marka wuxuu leeyahay waa anagu waan daynay odagayna, micnaha mataqaana maadaama wuxuu noo qabtay darteed waan fasaxnay, waan ixtiraamnay odagayna weeyaane. Laakiin Messina kuwan way celiyeen baa leeyahay. Tan waa farqiga u dhexeeya Barcelona iyo Real Madrid baa leeyahay. Real Madrid way dareemi karaan dareenka ciyaartoygooda, wuxuu rabaan bay u sameeyeen. Cristiano waa kay fasaxeen, 100 iska keen yirahdeen, waa lagu fasaxay. Kuwa 700 ay dhexeen. Messi wuxuu yidhi maxkamad lama fuuli karo kooxdeeda. Marka waxaa leeyahay farqiga u dhexeeya Madrid iyo Barcelona waa kaayo. Madridna Ronaldo ayay iska fasaxeen oo wanaag ku direen, hal kuwan ay odagu diideen sida uu rabay. Midda kale, Messi still wuxuu haystaa inuu jibiyo rikooro weyn sanad ciyaareedka kano. Lionel Messi ayaa haysta rikooro waaweyn sanad ciyaareedkan oo uu ku jiro rikoorka Pele. Pele ayaa ah ninka taariikhda hal koox u dhaliyay goolasha ugu badan, waana kooxda Santos. Wuxuu Pele u dhaliyay 643 gool, halka ninka Messi yidhaahdo uu kooxiisa waayihiisa u dhaliyay hal koox 634 gool. Messi ayaa u baahan inuu 10 gool dhaliyo si rikoorka u gaaro. Still Messi inuu xilli ciyaareedkan Barca sii joogayo nasiib buu ku leeyahay, maxaa yeelay rikoorada u dhiman ayuu sii jibinaya. Macnaha isagu waa master record breaker, waa master record jibiyo, rikooradu sii jibinaya baa leeyahay adugu. Marka 10 gool buu u baahan yahay si uu noqdo ninka taariikhda hal koox u dhaliyay goolasha ugu badnaa. Pele baa hadda rikoorkaas haysta, 643, waxay kala marayaan 604 bay kala marayaan. Marka ninka gaaban ee Messi rikooro badan baa horyaala leeyahay sanad ciyaareedka kano. Yaa bal hadda waa ka hadda horta waa ninka ugu goolasha badan still Barca weeyaan, rikoorkan uu socdaa. Sidoo kale Messi wuxuu doonaya inuu noqdo ninka ugu safashada badan kooxda Barcelona tartamada o dhan. Hadda rikoorkaas Xavi ayaa haysta. Xavi wuxuu ku hayaa rikoorka kaas, wuxuu saftay 767 kulan, Messi 781 kulan buu soo maraya. Rikoorkaas inuu gaaro buu odagu doonaya. Sidoo kalena wuxuu doonaya inuu gaaro rikoorka ninka ugu safashada badan kooxda Barcelona ayuu doonayaa La Liga. Xavi ayaa saftay 505 kulan, Messi wuxuu soo marayaa 485 kulan, rikoorkaasna odagu wuu doonayaa. Sidoo kale rikoorada kale ee Messi uu doonaya waxaa kamid ah inuu gaaro intuusan Barca ka tegin. Waxaa kamid ah, marka laga soo tago rikoorka Pele, wuxuu doonaya inuu gaaro rikoorka ninka ugu rigoor dhalinta badan La Liga. Ninka ugu rigoor dhalinta badan La Liga waxa weeyaan Cristiano Ronaldo. Wuxuu dhaliyay 61 rigoore, halka Messi uu dhaliyay 51 rigoore, 57 rigoore uu dhaliyay Messi. Kan 61, kan 57 uu dhaliyay. Midda kale, wuxuu Messi doonaya inuu noqdo ninka hal koox u qaaday koobka ugu badanoo. Giggs baa Man United u qaaday 36 koob, halka Messi u qaaday Barcelona 34 koob, 34 koob. Odagu rikoorada oo dhan buu isha ku hayaa, intaanu Barcelona ka tagin inuu ku sameeyo buu doonaya. Marka waa kaayo ninkii gaabnaa ee Messi on caawa qac ka siinaynay odaga kaxaye. Midda kale, waxyaaba ugu weyn, Adama Traore nin xoog leh xaajo dhamaatay oo coronaviruskii aa meel la saaray. Adama nin xoog weeyaane. Adama Traore 1dii September 2020 waxaa laga helay coronavirus baa laga helay. 5tii Septemberna coronavirus intuu kasoo kalaabtay ayuu kusoo laabtay tababarkii xulka Spain. Yaa ka warran ninkan 5 maalmood ee coronavirus loo kabtay ninkaas. Ninkaas shub waa coronavirus jirkiisa wax ka qaban karo. Coronavirus intuu soo yaaba iska soo laabtay. Maxaa yeelay 1dii September uu ku dhacay coronavirus ninkan, 5ta Septemberna coronaviruska negative buu noqday. Kowdii waxaa la helay positive buu ahaa, shantii negative buu noqday, xulka Spain buu ku laabtay. Laakiin marka dambe laga saaray, waxaa la yidhi qof coronavirus laga helay hadduu xataa negative noqday yaan xulka lagu soo celin baa la yidhi. Marka ninkan coronavirus uu waalayba, 5 maalmood oo coronavirus loo ayaa looga soo kacay baa laleeyahay. Marka waa kaayo caawiyo ciyaarihii. Midda kalena waxaa la leeyahay ninkii Depay ahaa, tababaraha kooxda kubadda cagta, wuxuu leeyahay Lyon, wuxuu leeyahay Rudi Garcia, wuxuu leeyahay haddii uu Depay yacni helo fursad uu koox kale Barca ugu biirayo, xataa aniga gaariga ku qaaday ugeynay uu leeyahay, waan caawinay uu leeyahay ciyaartoygaygu. Wuxuu leeyahay runtii anigaaba gaariga ku qaaday uu leeyahay, oo Depay ma hor istaagi doono uu leeyahay hadduu Barca ku biirayo uu leeyahay. Ninka kaaye lagu magacaabo Rudi Garcia, macalinka kooxdiisa weeyaano. Waa kaayo caawa iyo ciyaariba intaan ku geyn doonaa. Kolley maanta Carabao Cupka isku adkiisi baa la sameeyey. Carabao Cupku isku adkiisa baa la sameeyey. Runtii wareegga saddexaad cimaamad ma lahaan doono, laakiin wareegga saddexaad baa xiise yeelan doona. Man City waxay doonaysaa sanadkii afraad isku xigay inay koobkan Carabao Cup ku qaaday doonaysaa. Wareegga saddexaad xiise ma laha, wareegga labaad xiise ma lahaanaya, laakiin wareegga saddexaad ayaa xiise. Liverpool waxay la ciyaari doontaa wareegga saddexaad, waxay la ciyaari doontaa kii soo baxa Bradford iyo Lincoln. Chelsea waxay ku aadi doontaa kii soo baxa Middlesbrough iyo Barnsley. Arsenal waxay ku dhici doontaa Leicester City. Waxay ku dhici doontaa kii soo baxa Reading, waa maya, United weeyaan, waxay ku dhici doontaa kii soo baxa Reading iyo Luton. United bay ku dhacayaan. City sidoo kale waxay ku dhici doontaa kii soo baxa Bournemouth iyo Crystal Palace. Caawa iyo ciyaari waa naga intaa, nabadgelyo.